Asxaabta ay meel kastoo dunida ka joogtaan baa la saaxiib yaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay ciyaaraha ay ku jiraan koob kooxaha adduunka iyo sheekooyinka ugu dambeeyey iyo Pep Guardiola oo runtii yaa si daacada qalbiyan u hadlay, waana waxaanu siisaka idin soo dhahay. Runtii waxaan eegi doonaa arrinta ku aadan Arsenal iyo Gyökeres, dhaqdhaqaaq weyn ayaa jira. Xitaa waxaan eegi doonaa Manchester United iyo suuqa iibsiga ciyaartooga, warbixinadii ugu dambeeyay Liverpool, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Xabtahay subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay saatu maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan ciyaarun waxaa ugu weyn koobkii kooxaha adduunka, maalintuu bilaaban lahaa waa la joogaa. Yacni maanta 13-ka bishi markay dhammaato waqti kala gadoonka, warkaan warkii xilligiis kale aan soo gelinin insha Allah, oo warkaan kusoo xirno 6da saac habeenimo oo kale. Xilliga 2 saac kadib waxaa bilaabanaya koobka kooxaha adduunka 14-ka bisha. Messi iyo ayaa lagu furayaa ciyaaraha koobka kooxaha adduunka, oo Messi iyo waxay Inter Miami waxa ay la ciyaarayaan Al Ahli Farmi iwaade. Ar Messi marrac lagu ku furan doonaa umalaynaa. Messi dad ma haydo, war Messi goolka war yahay Messi dad meesha kuma hayo, waa arki doonaa kolley kolley waa odayaale Suarez isaga iyo Busquets, Alba, laakiin dadkan Carabta ka imaanaya ciyaar ciyaar maanta easy maante odagiina u yaabaa. Kolley meesha goolhayo fiican kuma qabin iyo difaacyo fiicanoo calaya xal. Marka koobkii baa waqtigiisa la gaaray. Saadaasha ugu badan waxaa la siinaya koobka inay qaadi doonto kooxda kubadda cagta Paris Saint Germany 19%, Man City 18%, Bayern Munchen, Inter, Madrid ayaa kusii xigta. Runtii Madrid xogaa bulukita laga dhigaa saadaasha, laakiin Madrid ma tirtiri kartid. Sanado badan bay saas no yani indhaha no nasireen on Real Madrid. Oh, sanadkan galab galab miya daf waaba dafay geedkaba. Chelsea 8% haystaa, kugu sii xig weeyaan, Atletico kusii xigaan. Kolley koobka waxaa loo saadaalinaya mataqaana koobka dhan inta ka qayb iyo reer Yurub level loo saadaalinaya. Bal fiiri dadkan America ka imaanaya iyo dadkan Carabta Asia ka imaanaya iyo meelahan ka imaanaya dhan kuma jiraanba. Dadka loo saadaalinaya koobka dhan waa reer Yurub. Marka biishi baa loo saadaalinayaa. Haddii marka Cusmaan uu kan dafo, war maa jira reer Baldor layaalow, reer Barcelona. Marka waa kaa kolley guruubyada ciyaaruhuna waa ka sida ka Madrid dhinac bay Al Hilal bay iskula jiraan, waa ka Miami Al Ahli kula jirto dhinaca Sacuudigii kale, Man City iyo Juventus bay iskula jiraan, Paris Germany oo kale ay wax Atletico iskula jiraan. Ya meesha marka waa ka ciyaaruhu qaar diqyeer waa 3da saqda dhexe waaye iyo wixii ka dambeeya, qaar kale waa 4ta galabnimo oo kale, 6 7da fiidnimo oo kale, 10ka oo kale, kuwaasoo kale daawasho leh. Wixii diqyeer wax lagama qaban karayo. Xataa saacada ugu dambeeyay waxaan arkayay Channel 5 ayaa runtii lajanadii dhan isugu kaystay falaqaynta koobkan bilaabanaya 14-ka June, July 13-kana gabagoobi doona. Falanqeeyaal badan bay u wacdeen, xataa waxaa loo wacay yaa ninka xilligan suuqa si weyn xoogga diiradda u saarayay, hawshiisan hadda lagu jiro, Fabrizio Romano ayaa markan waxaa looga wacay inuu analyse gareeyo footballka iyo ciyaarahan koobka adduunka. Isaga xataa waa loo wacay baa le runtii. Macnaha waxay soo jiidasho badan bay rabaan. Wuxuu rabaa intii macnaha yacni barnaamijku falanqeynayo kala iibsiga inuu ku daray doonayaan. Marka asagu xilligu kaga shaqo badan yahay xilligan ma jirtaba. Waxa weeyaan marka suuqa saan u furan yahay hawshiisa weeyaan. Siiska intiisa kale dhaawac iyo afaare iyo wax oo siiska soo aadan saana dhici doonto ka hadla, laakiin hadda waa hawshiisii, waa ninka indhaha lagu wadahayo weeyaan. Waxay ka waceen baa lay Channel 4 dadka wax falanqeyn doona buu qayb ka yahay baa lay runtii. Lajana waa barnaamijyada waxay sheegeen in goosgooska ciyaaraha ka iyo waxyaabaha ku saabsan ay YouTube-kooda iyo social accountigooda dhan ay ka gudbin doonaan qaybaha social media ay kaga leeyihiin. Dadka loo waca waxaa ku jira legendkii weynaa Brazil Luis Fenomeno Ronaldo, Madrid iyo Barcelona, Inter Milan, AC Milan yaa kooxo badan soo matalay. John Obi Mikel baa ku jira Chelsea ayaa isna loo wacay. Sami Khedira ayaa loo wacay. Shay Given halkaas joogo golhaye ahaa. Dad badan raggii odayaasha Christian Vieri loo wacay. Liverpool difaaceedii Maxamed Sakha loo wacay. Adi meesha waa la isku arkayaa. Fabrizio marka xataa waa lagu soo darayo dadka wax ka falanqeyn doona barnaamijkan. Tabiyaashana waxaa la wadayaa Andre Thousand iyo kuwo kale ayaa yacni wax ka commentatorka hay doona runtii oo ciyaaraha Chelsea ilaa iyo Man City kuwa Ingiriiskana soo tabin doonaan. Koobka kooxa adduunka hadda waa la balaariyey, laakiin marka sida caadiga loo ciyaari jiray oo gaabagaabeeda ahayd afartoo shantooda qof ka qayb geli jirtay, minus sagaalkii bay qaaday United, marka laba sideedii bay qaaday koobka kooxa adduunka, laba sagaalkii 19-kii Liverpool baa qaaday, laba kuwa Chelsea qaaday, Man City waa kooxdii ugu dambeysay Ingiriis qaaday koobkan weeyaan. Ilaa haddaba iyaga ayaaba haystaba. Marka haddana koobkii waa la balaariyey, qaab ka duwan sidii hore baa loo balaariyey runtii. Man City oo kale waxay ku group tahay Wydad oo kulankooda la ciyaari doonto 18-ka June. 23-ka waxay la ciyaarayaan Al Cayn. June 26 kulanka ugu dambeeya groupkan waxay la ciyaarayaan Juventus. Chelsea oo kale 16-ka Kulankooda ugu waxay la ciyaarayaan Los Angeles waa Blue, kadibna Flamengo bay la ciyaarayaan 20-ka. Wow, Jorginho miyaa ku biiray? Iska hor imaanayaan 25-ka Juuna kooxda la yihahdo Esperanza bay la ciyaarayaan oo reer Tunisia. Marka waa kaayo kolley koobka waxa adduunka waa la gaaray. Dhinaca kale, kala iibsiga ciyaaraha Manchester United waxaa la sheegay Hugo Ekitike oo Frankfurt u ciyaara ay doonteen baa leh runtii. Manchester saacad ugu dambeeyay Gyökeres waa fiirinaysay in Mbeumo qayb ay ka eegayeen saacad ugu dambeeyay. Marka war Sky Sport ay soo wareyso, breaking baa jiray oo ilaa warbaahinta Ingiriiska qorayaan ay leeyihiin Manchester ninkaas ay doonteen. Waliba ninkaas saacad ugu dambeeyay waxay sheegeen kooxdiisa 100 milyan ka yar kuma fasaxayn yirahdeen, haddaan la keenin lacagtaas ma fasaxayn ciyaartooyga yirahdeen. Hadda ninkan waa ninka si kala soo dhaliyay 15 gool, 8 goolna caawiyey horyaalka. Marka ninkaas ayaa Man United ay indhaha ku hayaan baa leh runtii saacadii ugu dambeeyey. Xilli saacadii ugu dambeeyay Man United sidoo kale ay gacanta ku dhigeen Cunha oo heshiis ilaa iyo 2030 qalinka ugu dugay runtii. Yaa waxa weeyaan sixooda ugu dambeeyay buu ahaa. Marka Manchester United xilli Gyökeresna ay fiirinayeen, haddana saacadii ugu dambeeyay bartilmaameedka Frankfurt ay indhaha ku hayaan, kaasoo kooxda ka saaciiday xataa inay booskeeda Champions League ay helaan. Dhankan Gyökeres marka waxbaa ka cusub. Saacadii ugu dambeeyay Gyökeres afka ayuu furtay. Xilli saacadii ugu dambeeyay soo baxayaan warar sheegayay Gyökeres in Arsenal 55 milyan plus 10 milyan ay ku dalbadeen. Waa ugu yaraan lacag gaaraysa ilaa 60, waa lacag adiga 70 milyan ku dhow. Ya ha waa lacag intaa camal, waa adiga 55 plus 10 Arsenal ay yidhahdeen waa bixinaynaa 10 milyan. Marka xilli sidoo kale xataa wararku intaa ku dareeyeen ninkan 97-da gool dhaliyey 102 ciyaarood labadii san ugu dambeeyey. Wargeysyada Portugal kasoo baxda waxay sheegayeen in Gyökeres wakiiladiisu ay u safreen London Arbacadii si ay ula kulmaan directorada kooxda Arsenal. Waliba waxaa la sheegay in asagu doorbiday ku biridda kooxda Arsenal maadaama Champions League iyo ay haystaan. Gunners macalinkeeda xataa taageero u yahay runtii. Weliba directorka ayaa ninkan taageero weyn u ah baa lagu leeyahay runtii, ninkan la yihahdo Gyökeres. Asaga iyo kooxdiisana meel xun bay ka kala maraysaa. Waxa uu yidhi dib dambe kooxda uma ciyaarayo. Dhibta jirta waxay tahay lacagaha laisku hayo weeyaan, oo waxa weeyaan kooxda waxay leeyihin ugu yaraan ninkan 80 milyan waa ku fasaxaynaa, laakiin 60 milyan iyo kuma fasaxayna yidhahdeen ninka kan. Asna wuxuu leeyahay heshiiska iga baxdeen hadda kor waxay tirahdeen uu yidhi maadaama aadna la joogtay tababari aad naga raacin waa ku cimamadaynaa, lacag yaran kugu fasaxayna ay tirahdeen buuri macnaha. Sacuud marka Gyökeres afka furtay, waxa uu Instagramkiisa kusoo qoraal uu ku leeyahay yaa waxaan arkaya uri hadallo badan oo meelaha la isla dhex marayo oo qaarkood ay false yihiin, laakiin anigu waxaan hadli doonaa buri xilliga saxda ah ayaan hadli doonaa buri macnaha. Marka Gyökeres waxbuu diyaarinayaa sidii kooxdan ugu dhaqaaqi lahaa. Marka Arsenal Sacuud waxaa la sheegay directorada Arsenal ninkan wakiiladiisa inay isqabteen oo nimankan wakiiladiisa ninkan London ay tageen. Manchester ayada meel kasta kubood waa ninkan way fiirinayaan. Ekitigaas saacad ugu xataa waa ay ku maqnayeen baa leeyahay runtii, sida Sky ay leeyihiin. Marka waa ka kolley Arsenal marka waxa weeyaan bartilmaameedyo badan bay indhaha ku hayaan. Ninkan oo kale waa ninka si kala soo dhaaf dhaliyay 52 gool, 13 gool caawiyey keliya kooxdiisa Sporting Lisbon, xulkiisa kuma daray. Ya ninkan kalena waa Sesko, waa ninkaasna dhaliyay 21 gool, 6 gool caawiyey, waa nin kaloon caadi ahayn. Marka sidoo kale Alvarez baa liiska Arsenal ugu jira oo plan B. Marka Arsenal waxay samaysay already, waxaa lagu leeyahay Arsenal plan C ayay samaystay, plan A iyo B ya marka laga tagay C xataa Arsenal waxaa ugu jira runtii Ekitigaas hadda lagu sheegay. Ekitike waxaa ku jira Alvarez ayaa ku jira liiska, cunugan oo maxaa la leeyahay Bilbao u ciyaara Williams baa isa xataa liiska ugu jira, ama xitaa inay dib usoo celiyaan wiilkoodii hore maxaa la Fabio Vieira. Marka Arsenal waa ka xaalkoodo. Dhinaca kale Andy Robertson ayaa saacad ugu dambeeyay sheegay inuu Milos Kerkez soo dhaweynayo, kama cabsanayo wuri macnaha. Waa ogeero Liverpool markaad u ciyaarayso wuri challenge baad la kulmaysaa, ha yimaado wuri macnaha, kama cabsanayo wiilkaas. Inkastoo ninkan uu 80 sano jiray, waxaa laga baqayaa wiilkaas Liverpool qarka u saaranta inay qaado damceedka bidix inuu ninkan booska kala bixi doono. Marka ninkan wuxuu yiri Liverpool waa team weyn, waana team hadda horyaal intuu ku guuleystay raba inuu horyaalkiisa difaacdo. Kooxaha sida Liverpool oo kalena waad ka filaysaa wuri challenge-ga noocaas oo kale ah. Ya challenge-ga noocaas oo kale waa ka filaysaa wuri macnaha. Marka wuxuu leeyahay ninka kan diyaar baan u ahay, cidaan ka cabsanaya malaha wuri, weligayba aniga challenge waa kusoo jiru leh. Mida kale every position Liverpool challenge ka jiru leh, maxaan ku diidayaa wuri, ha yimaado wiilka kaa. Marka waa kaa xilli Wirtz ninka la yidhaahdo yaa waxa weeyaan ilaa hadda Liverpool inay ku dhawaaqdo la sugayo, ilaa hadda isku daba maqan yihiin lacagtii British record. Ninkan lacagta lagu qaadan lacagiisii ma aha. Ninkan xataa wuxuu noqonaya ninka saddexaad ugu qaalisan Premier League buu noqonaya kadib Neymar iyo Mbappe. British record weeyaan. Marka lacagtan waa lacag baa laisugu hayaa weliyo weli wixiisii si rasmi in loogu dhawaaqo ayaa dhiman. Ma ilaabi karta berigii loogada Bundesliga sameeyey sidaan oo kale xataa Kane baa sameeyo. Marka taas waa taa midka Liverpool. Inkastoo Ay saacad ugu dambeey xataa warku sheegayeen inay macnaha isku dayeen xataa Barcola, xataa Isaaq xataa ay fiirinayaan. Waxay war xataa sheegayeen Luis Diaz iyo ninka la yiraahdo Nunes in lacag siisanayaan si ay suuqa u galaan Liverpool. Saacad ugu dambeey Luis Diaz mar hore wuu xaqiijiyay inuu Liverpool sanadkan inuu ka baxo uu rabo. Wuxuu saacad u sheegay, wuxuu yiri, mataqaanaa, anigu koox kale waa kula jiraa. Marka saacad ugu dambeeyna Luis Diaz wuxuu sameeyey Instagramka Barcelona ayuu follow yiri. Marka wax walba ayuu muujinayay oo ku aadan Barcelona inuu rabo Luis Diaz inuu ku biiro. Ninkan waa nin caadi. Habeen dhaweyd Messi is qabteen, xitaa Messi isoo arkay habeen dhaweyd ja follow siiyey Barcelona. Ya cali kolba waryaa meesha ilmaha waa kacsiina dad kusii biirto waa ku jewel faran kartaa baa la yiri. Meesha reer Americana meesha ka buuxo isfahmaysiin baa la yiri runtii. Ya xataa Messi follow saaran ka hor Messi wuu ka dambeeya asaga Luis Diaz. Habeen dhaweyd goal fantastic la leeyahay Luis Diaz, caadi maante. Luis Diaz dad heshaan Barcelona laydima noolaan doono. Hadda Rafinha iyo Yamal labada garab saaran Marlo laayahay, Luis Diaz dii lagu sii daro waxba lagama qaban karo. Marka laakiin saacad ugu dambeeyay Luis Diaz wuxuu bilaabay inuu Barca xiriir la sameeyo oo yacni uu muujiyo rabitaankiisa kooxda Barcelona. Flow ayuu yiri runtii. Marka ninkan Liverpool haddii Barca lacag la timaado, ninkan waa la fasaxay. Ninkan 60 70 milyan weeyaan. Barcelona waa iska taqaanaa kolley deemay ku maqan tahay, ma aqaan ayaanta waxlay ku maqan yihiin. Xataa even Perez waa laga soo sheegayay kolley. Perez waxaa la yiri bows gal, adiga nin duqaa tahay, 3 sano jiraa tahay, haddaan dadkan soo weyno adigaan kugu jacburinayna la yiri meesha. Marka kaas bows gala yidhahdeen runtii, na suga yidhahdeen. Marka halkan kale eegayaano. Marka Luis Barcelona iyo isaga waa serious ka war warkaas waa ka. Pep Guardiola saacad ugu dambeeyay daacadnimo ayuu ka hadlay baa leeyahay runtii. Season kala soo dhaafay kooxda Man City inuu season galab galab buu ahaa. Dad badan ayaa waxay yidhahdeen, "Maxamedow, adiga Man City ma ku kaxsan tahay?" Yidhahdeen si kala soo dhaafay. Anna waxaan runtun baan ka hadlaa, dadku run maraa mogtahay. Yaa aanay siisi kor waxaan war kuwaana wax ay keenayaan mala. Nimankan ayaa niman afar league cup kusoo guuleystay oo 3 4 sano xiriir oo Premier League qaaday isma dhays baan ri. Niman waaweyn uma dhaqmayaan baan ri, lafad baa la yaqaan ma shiidaan. Nimanku hadday xataa oo dad ka dhaawacma xataa isfurdaamin karaa zaray ahaayeen. November ma xasuustaa markaan dhihi jiray December taana soo gaarin kuwaan Janaayo xataa naf kuma gaarayaan iyo aamina horyaala ka hadlaysiine iyadoo la burburaa la gaaray. Markaan saas dhihi jiray dadba waxay dhihi jireen, "Maxamed oo yaaqay Maxamed City waaye joog waa soo laaban." War waa soo laabanaad leediin hadday 4 sano helaan nasiibay leeyihin wataan lahaa. Marka yacni waxaan toosh ku ifinayay inay nimanku ash ahayn. Ya marka dad badan marka waxay qabeen inaan xoogaa aan iyaga iskaga galay ay tahay warkaa. Hadda fiiri Pep Guardiola muxuu leeyahay mataqaanaa? Haddaan xagaagii lasoo dhaafay Barcelona tababar u ahaan lahaa ama Real Madrid aan tababar u ahaan lahaa, mar hore casil lahayn, mar hore xirkiga qaadi lahayn buri. Macnaha maxaa malaynaysaa? Macnaha meesha wax kuma hayin dadkan kooxdiisii asagoo dad dhintay ahayn, asna isku dhex yaac joogta ma qabo, kooxdii isaa iska wareerinaya. Maalin si fiican usfa way badinayaan, maalin si xun usfa waa laga badinaa. War Crystal Palace hataa koobka qaaday, koobkii ugu horreeyay waayadu ku guuleysteen. Ya marka nimankan xagga hore lasoo dhaafay zere ahaayeen, wax iska cad bay ahaayeen. Marka waxa weeyaan banooniga siiska intuu socdo, ya hadda waa siiska wuu dhamaaday, 2 bil 3 bil ama 2 bil baan haysanaan ku nasanayno. Siiska intuu socdo waxaa la marka waxa weeyaan waa kasta ninkan leeyahay kooxdan galab galab uu ku leeyahay runtii. Tan waa fiican tahay, tii badis maanta amaana tuu shalay caynaya haddii uu arko maanta iyagoo badisay waa nimankii wax kale weeyaan ku leeyahay runtii. Laakiin reality lagama gamban karin. Anu ma xaga lasoo dhaafay yaa waa ku dhiiraday inaan yidhaahdo kuwaan meel uma socdaan. Hadda sidee u dhigi kartaa Man City 4 san lasoo dhaafay Premier League xukumaysay? War dadka qaaran waxaan ka furaya baasboor ah, war dadkan waa dhinteen iyo aamina mayay ku leeyihin. Maxamedow yaa qay reer Liverpool oo kale, reer Arsenal oo dacweyna kuman Maxamedow amiin soo war dadkan dadkii soo nabilaabi jiri maahan, dadkan dadkii oo iyagoo laga horay kadib imaan jira dadka dhaafi jiri maahan. Dadkan 2,000 xataa ma joogteen, 2,000 iskatan badi karaane. War dadkan miyaan ahayn dadkii 15 kun hal ciyaar badiyey? Dadkan dadkaasi ahayn. Bilowgii marka October markii November la marayay ay sheeg aan dareemin nimankan indhaha ay mirig mirig ka siineen wax isku hayn. War markaasaan bilaabay waxaan idhi nimankan ashma ahan, nimankan horyaala ka hadlaysiine, nimankan boos Champions League xataa waayi doonaan haddaynan soo kicin. Yaa dad badan waxay maxay ku dhihi kartaa koox sida Man City oo kale? War koox Man City oo kale maxay tahay? Qofku waa fahmi kartaa markuu zeer yahay iyo markuu fiican yahay. Marka nimanka inay zeer ahayn waa dareemi. Haddaba wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, war kooxuu qaar haddaan joogi lahaa waa la raacday lahaa. Man City waxay ugu cumaamaduuray inaan koob sanadaba lasoo dhaaf usoo qaaday mooyaane. Intaasna waa intaa. Haaland wuxuu leeyahay yaa Grealish buu ku maadsanaya ku diganayaa. War Grealish halkee joogtaa uu leeyahay ka war. Dabeerdarada barfiiri Grealish xulku waa laga tagay kooxda Man City Mareykan aadaysa waa laga tagay laguma darin liiska. Marka ninkiina Sacuudi koox raadsanaya la lahaa si World Cup soo aadan uu boos u helo. Marka wuxuu leeyahay war Grealish kuma hayne intee gashay, wax raadis maa ku jirtaa, dalaal maa dirsatay camal oo wax ku raadiya camal waa ya Haaland baa bugiis kusoo qoraya ya war halkee jirtaa camal. Maxaa u fahmi kartaa Grealish saacadan kooxdii laga raacdaynayo oo koox haysan, macnaha koox raadin baad ku maqan tahay camal weeyaan. Xilli De Bruyne saacada ugu dambeyntii uu bedelay magaca Man City.
Oo bogiisa ku qornaa, bartiisa ku qorneed, iminku ku bedelay Napoli kadib markii maanta ku biiray. Waa adduunya ka warade Kevin halkaas maray. Lukaku isaga weligood maaha markii ugu horreysay koox noqonayaan, xitaa Chelsea wada soo wada joogeenoo Belgium way isla ahaayeen. Aga dambe la fiiriy khadka dhex Napoli waa cimaamadan yahay. Waray Napoli waa maamuli doontaa ka horyaalka Serie A. Ya Inter baa kooxda kaliya la tartami doonta. Interna ay ajarantaha maleyna. Chivu waa tababara dhigtay lagu leeyahay runtii. Marka Napoli ku noqon karto waa laga yaabaa. Ninkan iyo ninkan looma noolaan karo khadka kaa dhexe. Waa Tominay. Midda kale, Bayern Munich waxaa la sheegay inay runtii si serious u doonayso Nico Williams ka war, oo sidoo kale Arsenal liiska ugu jira lagu leeyahay runtii isna. Ya waxa weeyaan 2 bil ka hor bay la kulmeen baa lay runtii, yacni laba jeer bay la kulmeen bishan Bayern Munich wakiilada ka socda ninkan. Weliba 58 milyan baa ninkan heshiis lagu burburin karaa oo lagu qaadan karaa xilligii kooxdiisa ay doonaysa xataa ninkan inay sii haystaan. Thomas Frank wuxuu noqday macalinka Tottenham, waa rasmi, heshiis ilaa 2028. Mbeumo ayaanu idinka defeera Manchester oo challenge buu kula galayaa mugtahay. Waa ka Yamal saacad ugu dambeeyey, maxna wixii maalmihii lasoo dhaafay qiyaasi waxbay ahaayeen mugtahay. Saacad ugu dambeeyey qolyaha qiimaha ciyaartooyga ka hadla transfer marketku saacad ugu dambeeyey waxay update-kii ugu dambeeyey ay sheegeen ciyaaryahanno qaar in lacagaha suuqa ay kordheen. Yamal ayaa lacagtiisu kordhay, 110 milyan buu imika joogaa runtii. Pedri 60 milyan, Dezu Du 60 milyan, Ekitike 55 milyan, Marmoush 53, Cubarsi 50, Dean Huijsen 50. Waa ciyaartooyga qiimahooda suuqa uu kacay weeyaan runtii. Kuwa ka waa ka Manchester United ayadoo ah koox iska galab galaba, haddana markay noqoto baraha bulshada waa kooxda number one Ingiriiska. Barcelona iyo Real Madrid ilaa hadda waxay isku hayaan baraha bulshada kooxaha ugu taageero badan, laakiin boqoradu social media waa Real Madrid. Waxa weeyaan qiimeyntii ugu dambeeyay la fiiriyey kooxaha taageerayaasha ay ku haystaan isku dar Twitterka, Instagramka, Facebooka, TikToka iyo YouTubeka, Real Madrid ayaa number one ah oo ah kooxda ugu taageeraha badan social media marka lagu soo daro. Real Madrid 473 milyan, Barca ku xigta 427 weeyaan runtii. Wax weeyaan aad bay u horeysaa ka war. Marka labadooda Man United kusoo xigta, waaweynka waa ka war social media Ingiriisda ayaga u horeeya. PSG kusoo xigta ka war, Carbo ayaan taageera helayaan ka war, iyo Man City ba waa isku soo xigaan. Juventus kadib Liverpool toddobaad joogta ka war, Liverpool sideedaad, maxaa dhahayay, Chelsea, Arsenal 10aad bay joogtaa, ya AC Milan 13aad bay joogaan, ya Roma ayada ugu dambaysa. Marka Madrid ayaa lagu leeyahay runtii waxay tahay boqoradda social media. Joao Felix waa ka ninkan waa calool xumeynaya jidaha yalla. Ninkan maskiin waa kan kooxda ku harsan doonaan la yaabanahay, geed uu fariisto uu ku harsado maha ma lahan, waa jid haye. Joao Felix waxa weeyaan xagaagii lasoo dhaafay ayuu Chelsea si rasmi ugu yimaaday, uu si rasmi ugu beeray, toos u gatay markii uu amaah ugu ciyaaray sanadka horeeyay. Sanad kadibna wax ka yar sanad waxa weeyaan Milan amaah lagu siiyey. Hadda lambarkii laga qaaday, suuqaa la saaray, lambarkiis usugaa la siiyey xataa ka war. Ya suuqaa la saaray, waxa la waa lagu iibinayaa. Adduunyo ninkaa meelu ku nasta ma laha. Ninkan waxaan ka hadlay waxay tahay shanta nin ugu qaalisan dunida ayuu ninkan ka mid yahay. Saacad ugu dambeyna waa tii tababaraha Poland uu ku xadgudbay Lewandowski, kabtanimada ka qaaday. Lewandowski uu yiri xulka intuu tababarinkaas dib uguma ciyaarayo. Hadda waxay warka ugu dambeey leeyihiin tababarihii Poland xilka ayuu ka tegay runtii kadib markii Lewandowski yacni uu kabtanimada ka qaaday. Lewandowski uu yiri ninka uu joogo xulka anigu uma ciyaari. Hadda Lewandowski ninku orod maaha, waa ninka dhalay 85 gool xulkan yaa tani markuu xulkan u ciyaaray 2004-tii. Marka tababari xilkaa laga qaaday, macnaa adiga Lewandowski adigaa fudud baa layidhi runtii. Asxaabtay nabadgelyo.